Ehelada marxuum Xasan Kurtun Calisow oo Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan go'aanka mas-uuliyiinta dowladda ee ah in cadaalad uu ku dhammaan doono kiiska marxuum Xasan Kurtun Calisow, iyagoo sidoo kale sheegay inaysan aqbali doonin wax ka hooseeya in sharciga hortiisa lagu kala baxo. Waxaana ugu horeyn hadlay Macalin Seelac Xuseen Macalin.
Waxaa ku filneed inuu askar meeshiisa kulaa joogo, waa diidiyey. Asaa mataqaanaa awood u isticmaalay, asaa mataqaanaa soo qaaday, asaana mataqaanaa awooddiisa wuxuu nagu handadiyey, awoodda oo uu iska leeyahay nagu handadiyey ninkaas. Waxaan u hadlayna waxaa waaye ninkaas xabsiga dadka ku jira oo mataqaanaa dowladda wax ka qaban, hadda waaba ka qabatee, haddee wax ummaduu ku dhameeyhaya, dadna horey ugu dhinteen, sidii noola sheegay hore daday u dhinteen, kanna waa dilye. Marka waxaa waaye ninkaas dowladda waxaa u mahad celiynaa inay mataqaanaa hadda ay shaqada ka joojiyeen. Waxaana rabnaa ninkaas aninka weli dacwadii oo dacwada inaan mataqaanaa ay maxkamadda saan xeryaal u kulanno waaye, inaan ku wadno wixii cadaaladda wuxuu ku heliyo uu leeyahay. Aninkana wax cadaaladda waxaan ku leenahay ka helno aan leenahay.
Dhankiisa waxaa isna warbaahinta la hadlay Maxamed Axmed Raage.
Marxuumkii dhintay arrintiisa haddaanu nahay beesha Mudulood, waxaan aad uga xunnahay wixii dhacay oo dhammaan ay ka dhidhiyeen ummadda Soomaaliyeed. Wax walba waa dhacayaan, wax bulshada kiciyey waayey. Ummadda Ilaahay waxaa kala reebaya cadaalad. Haddaan cadaalad la helinna waa isbaabi'ihaysaa, kiisa tabarteerle waa la gumaadaa. Waxaa ku mahadsan marka dowladda waxaan ka codsahaynaa inay cadaalad mar walba ay ku dadaasho, ay dadka u cadaalad fasho, oo kii dhiban ay yacni mataqaana u naxariistay u cadaalad fasho, kii dhibanna. Waxaan rabnaa annagu halka maanta kadib markaan aragnay annagu cabashadayni aan gudubsannay, dhibka nagu dhacay aan gudbinay, waxaa noo soo gurmaday dowladdii, waxaa noo soo gurmaday wasiirka amniga qaranka Ducaale. Annaga waxaana kala celi kara oo na kala xakamay kara waa cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, waxaa waaye waddanku dhibaato badan uu soo mariyey, uma laaba kariyo ilow walow ay weli wax dambeeyaan. Haddana waxaa la rabaa dowlad hadday jirto waa in hadda cadaalad ay timaado.
Maalinta Jimcada ee beri ah ayaana marxuum Xasan Kurtun Calisow lagu aasi doonaa qaburaha Sheekh Cali Cabdulle ee magaalada Muqdisho, iyadoona aaska marxuumka ay ka qaybgeli doonaan boqolaal dadweyne oo isugu jira ehel, asxaab iyo qaraabo. Waxaana sababaha aaska marxuumka ay ku sheegeen tallaabooyinka loo qaaday xagga cadaaladda, sida shaqa ka joojintii lagu sameeyey sareeye guuto Maxamed Sheekh Xirsiile, sidoo kalena guddiga loo saaray baaritaanka dhacdada Kurtun, iyo in ay jiraan codsiyo kaga yimid xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud.